Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta iskuullada u qaybiyey manhajka cusub ee wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya, taas oo looga dan leeyahay soo celinta waxbarasho tayo leh.
Waa maxay akhri? Ya fasalka.
Cali Axmed Faarax waa maamulaha iskuulka Jabuuti, isagoona arrintan ku tilmaamay soo noqosho astaan waxbarasho oo horumar leh.
Waxbarashadan dowladdu dugsiyada ay hadda la wareegtay waxay astaan u tahay qaabkii dowladnimada iyo Soomaaliya oo soo noqonaya, insha Allah. Sidii annagu waan wax ku soo baranay, dadku waxay rajeynayaan muddo dheer inay helaan waxbarasho lacag la'aana. Marka maalmihii lagu dhawaaqay ilaa maanta inta ka dhexla dad badana maxay iskoolka imaanaya ama soo wacaya oo leh hay dowladdu waxbarasho lacag la'aan ay ballan qaaday aaw. Waxaan sugaynaa marka annaga inay dowladdu mushaarkii macallimiinta ku bilowdo, halkaasay hawshu ka bilaaban doontaa haddii la yidhaahdo. Manhajkii waa la keenay. Dadka danyarta dhammaantood waxay iyo kuwa kaleba waxay dhammaantood ay rajaynayaan inay soo baxdo waxbarasho nidaam leh oo ay dowladi maamusho oo system isdaba jooga bahalki maxay ku socda, oo laga baxo waxa hadda jira oo ah si aan munaasab ahayn in dadka qaarkiis u maamulaan waxbarashada, sida arday laleeyahay hal sana laga saaray dugsi fasalka koowaad ilaa dugsi sare oo kale, kuwa fasalka lixaad oo la geynayo form 3 ama form 2 la geynayo. Qaladaadkaas si uu u joogsado, dowladda waxaa laga rajeynaya laba hawsha ugu weyn oo laga rajeynaya waxa waaye inay si wanaagsan u maamusho.
Qaar ka mid a ardayda ayaa dhankooda tallaabadan ku tilmaameen guul u soo hooyatay dhammaan ardayda Soomaaliyeed in dowladda ay gacanta ku dhigto manhajka waxbarasho iyo iskuullada ugu weyn ee dalka. Mukhtaar Cali Xuseen, Raadiyaha TV-ga Dalsan.